Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cusmaan Lugatoor oo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoona garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ugu horreyn bogaadiyey dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxda argagixisada ah ee Daacish ee ka dagaalamaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, isagoona u duceeyey ciidamadii ku shahiiday dagaalkaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dagaalka Puntland ay ku jirto uu yahay dagaal caalami ah, ayna diyaar u yihiin cid kasta oo Puntland ka taageeraysa inay soo afjaraan kooxda argagixisada ah ee Daacish.
Marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo guusha weyn runtii dunidoo dhan ay bogaadinayso argagixisada caalamiga ee nagu soo duushay oo weliba Ciraaq iyo Afghanistan iyo Syria iyo 40 waddan nimankay la diriraysay laysugu baahaystay, weliba dowladihii dunida u waaweynaa, Maraykan iyo Ingiriis iyo reer Yurub oo dhan, inay Puntland iyadoo isku tashatay ay maaragtay dagaalkaas guulo waaweyn ka gaadhay. Marka hore waxaan u ducaynayaa intii dhimatay geesiyaasha ahaa, shuhaadadaas Ilaahay inuu janno ku risaaqo, cawl khayr qabana inaga siiyo, qoysaskoodiina maaragtay buro Ilaahay siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay inuu u boogadhayo, kuwa kale dagaalamaya geesiyaashaana Ilaahay inuu guuleeyo. Waxaan kaloo bogaadinayaa intii horumar iyo guul ay gaadheen aadka u ballaarnay, tii ugu dambeysay xalay iyo saaka ay gaadheen duulaankii argixisadu soo qaaday, oo runtii albaabkii dagaalku ku bilaamaad ogeydeen jabkii ku dhacay niyad xumada ahaa kanimdhaa kii u horreeyay islahaayeen bal almiina wuxuun gaaba, laakiin guusha dhacday iyo khasaaraha la gaadhsiiyey intaba waa bogaadinaynaa.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xujo ku tahay inay ka gaabisay dadaalkii ku aadanaa la dagaalanka argagixisada Daacish ee Puntland ka dagaalamaysa.
Dowladda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay, haddaad horay wax u gabteen, horta cid kastoo Soomaaliyeed, dagaalkaas waa dagaal Soomaaliyeed, maaha dagaal Puntland, waa mid caalami. Cid kastoo Soomaaliyeed oo niyadda ka taageertay ama jecel inay taageertayna waa soo dhawaynaynaa. Dowladdu Soomaaliyeed waa ku dhaliilan tahay dagaalka, laakiin dee dhaliisha in la qaataa la rabaayo, la saxo oo laga qayb qaato. Etoobiya oo aynu darisnahay oo walaalanahay hadday dhaawacii daweynayso, dowladda Soomaaliyeed maxaa laga fili karaa? Arrintaas waa xujo dowladda Soomaaliyeed laga sugayo. Dowladda Soomaaliyeed hadda ciidanba ugama baahnin, laakiin waxay hayaan wixii Soomaali ka dhexeeyey bay hayaan. $2 bilyan oo dhaqaalihii dunida iyo hub iyo rasaas iyo wax alaala wixii caalamka la keenayay bay hayaan. Marka guushaasi waa guul Soomaaliyeed, waa guul Afrikaan, waa guul caalamiya. Marka taasna intaasaan guud ahaan ka leenahay.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay inuu jiro sanduuq horumarineed oo Puntland ay kala kaashanayso dowladda Jarmalka, iyadoona madaxweynuhu uu sheegay in hoggaankii dalka Soomaaliya uu ku mashquulay waxyaabo aan dalka dan ugu jirin.
Horumarinteeda iyo dhaqaalaheeda Puntland waad ogtiin, sanadkan waxaa la sameeyey Puntland Development Fund oo markii koowaad Puntland maaragtay ay la sameeyo ah. Runtii markii hore waxaan ka fakaraynay lacag 20 milyan, laakiin 50 milyan baan gaadhsiinay. Waxyaabaha noogu muhiimsanaa in aan qaadnay bay ahayd inaan u helno partner nagala shaqeeya oo maaragtay wala dowladda Ingiriiska Somaliland kala shaqeysta Puntland inuu Jarmalku kala shaqeeyo sanduuqa horumarinta. Waxaa kaloo noo weheliyey inay Puntland hesho deeqa caalamiya. Waxaa kaloo noo weheliyey inay Puntland hesho xiriir caalamiya. Wax diidayaa ma jiro state federaale inuu dunida la macaamilo, la shaqeeyo. Runtiina waxaan isleenahay safarkani safarkii ugu guusha badnaa ee Puntland shaqo dibadeed loogu aado ahaa. Runtii afar option baan qaadnay, afartii waa kusoo guulaysanay, midhaheedana waa la arki doonaa. Weli waxaan rajaynaynaa inay soo kordhaan waxtar kaloo degdegiina. Siyaasaddii Soomaaliya iyo federaalkeeda laga shaqeynaya waa iska hakinay, waayo Soomaaliya god usii socota. Ma rabna inaan ka qayb qaadano dal god usii socda. Ay sabab tahay Soomaalida waxay tirahdaa faalac ay af lagama dhowro. Hoggaankii dowladnimada Soomaaliya waxaynu inagu ka tabaynaa, Soomaaliya o dhan iyo sideedii ka tabayaan, Puntland keliya kama tabayso. Runtii wax kaloo ku mashquulay, ama diyaarad baa la saaran yahay, ama dhul baa la iibinaya, ama haddii badankeeda leeyahay wax allaala wixii tres Soomaaliya dowladnimadeeda kala shaqaynayay baad u malaysaa iyada laftigeedu in kalsoonaashii Soomaaliyeed oo dhan inuu guud ahaan lumayo.
Cabdiweli Cagaarne, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada?
Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.